Waa maxay Shopify? Dad badan baan isla fiirinay. Sidoo kale waxyaabaha lagaaga baahan yahay waxay tahay, intaada wax walba bilaabin, horta product inaad dooratid. Noocee waa product, noocee ayaa rabtaa inaad dooratid, aada muhiim u tahay. Domainkana sidoo kale shala waa ka hadalnay. Businesskaaga magac inaa u bixisid aaday muhiim u tahay, because of haddii businesskaaga uu yahay sida shala aan isla aragnoo kale, balaa balaa dot wax kale raacsaneen, waa unprofessional. Hadda Google oo kale waad aragteen, gmail.com, facebook.com, youtube.com. So domainka magacaada muhiim u tahay. Businesskaaga sawiro badan inay ku jiraan sidoo kale muhiimay u tahay. Magaca logadan aaday muhiim u tahay businesskaaga inaad soo gashato labadaasna, maxaa yeelay name ku gaar ah oo la dhaho Faarax hebla hebla com. So marka aaday muhiim ku tahay inaad ka hadashid. Waan isla eegi doonaa. Sidoo kale waxaan isla fiiri doonaa packageka iyo shippingka. Labadaasina aaday muhiim u tahay. Wadamada qaarna yacni shippingkana waxaa laga yaabaa inay ku adag tahay. Siyaabo waxaa jirta dadka Soomaali joogo kale ay isku xaliyaan. Dalkii Soomaaliya hadday noqotona waa ka hadli doonaa insha Allah. Sidoo kale waxaan dooranay free trial oo shirkadani hadda, maxaan dhahaa, hadda aan dooran inaan storeka ka dhisno oo ah Shopify free trial aan doorano. So marka pricekan waan fiirinay. Any company markaad dooranaysid, priceka fiirinaysaa. Priceka wuxuu noqday bishii $29. Ayadana waa eeganaa insha Allah muhiimadday leedahay. Sidoo kale waxaan rabnaa productii sida loogu daro. Shalaan ka hadalnay, haddana waa bilaawna, waana ku daraynaa insha Allah. Productiga tags inaad kusoo dirtid, tani waa more advance waaye, laakiin gadaalaan uga hadli doonaa insha Allah. Iyo collection inaad samaysid iyo payment inaad ku xirtid. Marka waxyaabahaas oo dhan aaday muhiim u tahay. Sidoo kale waxaan tusin doonaa sida domainka loo iibsado, create pages, sida pages loo abuuro hadday noqoto, pages cusub inaad abuuratid, domainka inaad iibsatid waa idin tusin doonaa, oo halkaas domain aad ka iibsatid oo buy new domain aad dhahdid oo magaciisa aad raadisid. Tusaalo kale hadda haddaan dhaho Faarax Yar oo kale, Faarax Yare, Faarax Yar oo kale hadda haddaan dhaho, way banaan tahay. Faarax Yar $14. Waa idin tusin doonaa insha Allah domainka sida loo iibsado, si toos baa idin tusin doonaa. Pageska sida loo abuuro ayadana waa idin tusin doonaa, hadday noqoto dhanka pageska, hadday noqoto any page aa businesskaaga u baahatid, taasna waa kusoo dari doonaa. Sidoo kale waxaan idin tusin doonaa menuga si wax loogu soo daro. Themeka shaloo kale waa ka hadlay, ayadana waa idin tusin doonaa, waa ka shaqaynaynaa. Qaarkiin shalaaba aragteenba theme already dooranay oo yarkii kale emailkiisa isticmaalayna, laakiin hadda waxaan isticmaalaynaa emailka ay leeyihiin Somali Innovation. So marka themekanina waa isticmaalaynaa. Haddii aad rabtidna themam kale bay u kala baxaan, kuwo lacag ah iyo kuwo free ah, labaduba waan dooranaynaa hadduu Ilaah raali ka noqdo. Taasna waa idin tusin doonaa. Businesskaagana waxa ugu muhiimsan waa theme. Theme qurux badan haddaadan lahayn, dadka hadhow ina businesskaaga, hadda tusaaloo kale shirkadda Amazon markaa tago kale ama shirkadahan hadda waaweyn oo kale, aad bay u qurux badan yihiin themekooda. Taasna waa ka hadli doonaa insha Allah. Sida maxaa edit loogu sameeyo storekaaga, waa inaa edit gareysaa. Anaga hadda storekeena haddii aan saan dhaho customize, aan dhaho new page, aan dhaho, foolxumadii ka batay, ma qurux badno oo waayo qofkii soo booqdo sidaan u egyahay storeka hadda howshiisa aan ka wadno kale. Wax yar baa idin tusinayaa. Saan u egyahay sawirka aa saaran oo kale Somali Innovation. Dharka intaana ku jiro mana qurux badno. So marka asxaabta waxaan idinka codsanaya hadda soo gelayso inaa mute isa saartaan dhammaantiin meel baa joogtaan. So marka storeka hadda ma qurux badno, waad ujeedaan foolxumadii ka batay, mid aad u qurux badan maaha. Hal funaanad bis aan shal maalintii qofkii xasuusta ayaa xasuusto. So marka waa inaan qurxinaa storekii, oo aan ka dhignaa mid professional ah, si hadhow dadka storekaaga markay imaadaan ay ugu faa'iidaysan karaan ee wax ugu iibsan karaan. So marka aad bay muhiim u tahay. I wish in dadka ay mute isa saaraan. Waana ka xiray inaan mute saaro. I don't know sida iskaga furayaan. So marka storekin waan qurxinaynaa hadduu Ilaah raali ka noqdo. Sidoo kale waxaan idin tusin doonaa waxyaabahan oo dhan, edit preferences sida loogu sameeyo, set up shipping timeka, legalizationka aaday muhiim u tahay. Dadka qurbaha joogo kale storekooda inay legal ku sameeyaan aaday muhiim u tahay, canshuurta ay bixiyaan. So marka taasna waa ka hadli doonaa hadduu Ilaah raali ka noqdo. Waxyaaba badanaa ka hadli doonaa, testing order productiga. Anaga hadda tusaaloo kale storekeen halkan productiga noogu jiro. So marka dadkii customerkaaga ahaa intaysan order galaynin, adiga waa inaad testing ku samaysaa oo aad alaabta tijaabisaa. Marka alaab waa in adiga shipping isku samaysaa. Anaga businesska hadda aan samaynayno waa drop shipping. Anaga alaabtii ma lihin, dharkii ma lihin, waxba ma lihin. Anaga hadda funaanadaas ku qoran Somali Innovation waxaa laga yaabaa weligeena inaan arkin, taabanin, stillna dadkii naga iibsadaan alaabtii, productigii.
Productigna magaceena ay ku qoran tahay, funaanad magaceena ku qoran qof inuu iibsado. So marka qofki intaysa saas dhicin, alaabaadan arkin, waa inaa marka hore adiga marka hore customer isku noqotaa oo aad soo iibsataa. Taasna waa ka hadlaynaa insha Allah. Waxyaaba badan aan ka hadli doonaa: sales channel si loogu daro, analyze si loogu sameeyo storekaaga, oo shalay waan isla aragnay storeka in analyze lagu sameeyo. Hadda storekani, maxaan dhahaa, let me open this storekaan rabaa inaa idin tusiyo qaybta analyze oo kale. Haddeertaan qaybta analyze-ka waxba inooguma jiraan oo waa cidlo, weli storeka qof sooma booqanin. Laakiin idinka hadda linkiga haddaa idiin soo diro, yarkii shalay storekiisa waan tijaabinay, aan u sameynaya ardayga ahay. Idinka hadda linkiga qaybta chatka idinku soo diraya chatka. Kadib waxaa rabaa inaad maxaan dhahaa chatka aad la fiirisaan. Linkigaas gala. Meesha hadda sales channelka ay ku qoranta ama dashboardkayga ama analyzeka aan ku sameynayo, password aan idiin soo diri doonaa. Sug, passwordka storeka usoo gashaan. Hadhow dadkaadii meeshaas ay kusoo geli doonaan. Passwordkana kanuu noqon doonaa insha Allah. Qaybta chatka dadka ku jiro, asxaabtana waxaan idinka codsanaa inaad dadka la wadaagtaan fariinta si ay arday badan usoo galaan, xirfad badan ay bartaan. Ani waxaa rabaa inaad xirfado kala duwan aad barataan oo aad ka faa'iidaan idinkoo oo uu yaqaano. Hadda Somali Innovation haddaan tagno, waxyaaba badan aan soo gelinay, hadday noqoto dhanka websitekeena, inaad courseskaas oo dhan aad ka faa'iidaysato, hadday noqoto web designkii, hadday noqoto, maxaan dhahaa, casharadii kala duwanaayo o dhan inaad ka faa'iidaysataan. So marka hadda Somali Innovation websitekeena password ku xiran, caawaan soo fasixi doonaa insha Allah. Caawa markaan soo fasaxo websiteka courses ku jiro dhan inaad ka faa'iidaysataan, hadday noqoto cloud computing inaan ini barno si free ah aad qaadataan, e-commercega oo hadda aan wadno waqti xaadirkani. Shopify keliya maahan, waxaan fiirinaynaa Amazon sida loo ganacsado, eBay, platformyadan faraha badan oo e-commercega oo dhan. Building a website sidoo kale already waan bilaabay. Waqtigii hadda waqtiga aad hal qofood inuu
الإمام الشافعي.
Hal qof. I wish dadka inay mute gali karaan. And please, waxaan ka codsanayaa mute inaad gashaan. Any email ama any Zoom aad galaysaan, shayga keliya kow aad samaynaysa waxaa waa mute inaad nafsidaada iska bilaawdid. It's more professional way. So marka aniga hadda labadan xiisad anaa bixiyo, e-commercega iyo hadday noqoto iyo web build websiteka in la dhiso, ardayda anaa si free ah ku baro. Waa kasoo qaybgeli kartaan insha Allah. Xiisado badan waa soo badnaa, hadday cryptocurrency noqoto, stock marketkii, waxyaabo aad u fara badan. So marka storeka dib ugu noqonaynaa, maadaama hadda aan idiin soo diray passwordka, analyze aan ku sameynayna. So marka qaybta analyze haddaan fiirino, hadday zero ahay, hadda way isbedeshay. Dad badan baa storekii soo booqday. Waad ujeedaan, almost 20 qofood oo storekii soo booqatay. Waad ujeedaan, 15 ka mid ah waxay isticmaalaan telefon, shan ka mid ah desktop ay isticmaalaan. Waddanka ugu badan waa Soomaaliya ay dadka kasoo galeen, Sudan, Uganda, Bangladesh. Maasha Allah, dadaa Bangladesh naga soo booqday. Belgiumka sidoo kale dadaa naga soo galay. So marka hadhow this data markii aan isticmaalayno Facebook Pixel iyo Facebook sponsor markaa ku xirno iyo Gmail oo kaleeto, Gmail aan ku dhihno Google, ayay datadani naga saaceysaa. Marka waxay ku tusinaysaa inaa collecting data inaad ku samaysid. So marka aaday muhiim u tahay inaad heshaan analyzeka. Adduunkani aad hadda aan joogno waa data, waa data, waa new currency, waa lacagta cusub waay, because of xog badan haddaa haysid, go'aan badan aa qaadaysaa, because of hadhow ugu badan Soomaali kasoo jeedaan. Okay, waan joojinayaa hal mar inaan ku bilaawno funaanado oo magaca ay leeyihiin waxa waa print on demand. Print on demand markaa samaynayno dharka, inaad doorato horta productionka, selectionka, pricingkii, sidoo kale shippingkii inaysan ka badan. Adduunka hadda shippingka waxyaabaha lagu naco kale waxaa kamid ah inaysan qaadanin 4 beri ilaa 7 beri. Marka aaday muhiim u tahay shippingka inaad aal fiirisid platformka aad dooranaysid. Taasna waxaa rabaa intaan u gudagelin ka hor inaad storeka dib ugu soo noqono. Waxaa rabay inaa horta store markaa furayso online, su-aashii haddaa dib ugu soo noqda xateer, waa safe? Shopify waa public traded company. Dadka stock marketka aan casharada u dhigi doonaa fahmi doono companyga markuu public aado. Tusaalo kale, hadda Shopify stock priceka haddaan dhaho kale, waqti xadirkani store pricekiisa waa ujeedaa, kun iyo waxa waaye 150. Shala 2,000, 1,200 ahayd, maanta wuu soo daatay chartiga haddaa eegtaan. So marka waa public traded company oo safe ah, one of the biggest e-commerce platform oo dunida hadda ka jirta waay. So marka is a safe.
Adigana website waa samaysan kartaa. So marka waxaa laga yaabaa inaad dadka isweydiiyaan, maxaan sameeyaa e-commerce business markaa samaysanaya? Laba option oo ku banaan sa haddaa horuu sheegay: inaad mid cusub adiga aad furatid oo scratch aad kasoo bilowdid. Business cusub markaa furaysidna, dee waxaad u baahan tahay all the social media platform. Tusaalo kale, aniga hadda Somali Innovation haddaad tusaale usoo qaato, waxay furteen Facebook group, Facebook pagekii way furteen oo haddeertan wuu u furan yahay. Waxay furteen Telegramkii, Instagramkii. So e-commerce business markaa furaysid, waxaa horta u baahan tahay brand namekii. Tusaalo kale, brand namekaaga inuu ku noqdo qoladan hadda Somali Innovation, haddii loo Somali Innovation Club waa brandkooda magaca ugu qoran. Idina businesskaagana inaa hadduu beautyga yahay, haddii tahay cosmetic, whatever aad samaynaysid, inaad brand magac u samaysatid aada muhiim u tahay. Waxaan ka codsanayaa, markii aad business cusub furaysid, all the social media platform inaad samaysatid: Facebook page, YouTube, Instagram, whatever you name it. Ma fahmino? Inaad samaysatid because of scratch aad kasoo bilawaysa, from scratch brandkana dhisaysa magaciisa. Haddaad rabin rafaadkaas inaad gashid, store diyaarsanaa jiro oo kuwaan oo kale hadda ah oo aad fiirin kartid oo aad iibsan kartid. Store diyaarsan waaye oo informationkiisana halkaas kugu jiro. Lacagta lagu weydiinaya waa $30,000. Qaarkood 30,000 maaha, waa raqiis. Qaarkood 10,000 waaye, way fara badan yihiin. Kuwa professional jiro 18,000. Waad eegaysaa, like wixii markaas qoran. Kan oo kale hadda fiiri, asking priceka $125,000. Waa store diyaarsan oo revenuegiis bishii sameynayo 36,000 bilowba per month sale sameynayo. Qaarkood 1,900, qaarkood bishii waxay sameynayaan $89, qaarkood baa $100 bishii sameynaya. So marka it depends on adiga storeka rabto. Kan oo kale hadda 400 iyo wuxuu sameynaya $41. Ma xumo, waa side hustle. So e-commercega badan ama dadka qaar waxay ogolaan in side hustle ahaan. Side hustle waxaa ula jeedaa extra money inay helaan oo kale ay u samaystaan, qaarna full time. So marka adiga inaa kula ogaatid, waa iibsan kartaa. Ani dadka kulama talayn store cusub inay iibsadaan, store diyaarsan inay iibsadaan. Mar walba waxaa fiican cunug adig aa dhashay iyo cunugaa soo korisa labay kala tahay mugta. So because of storeka marka adiga aad gacantaada ku samaysid, adiga in control u hayo. Dadkii raba inay research sameeyaan waxay dhihi karaan Shopify stores for sale, halkaasay ka ogaan karaan. So marka let's go back to the marka storeki anigaa dhisaynay. Anaga horena shala waan ka hadlay storekaada waxyaabaha ugu muhiimsan. Asxaabta waxaan ka codsanaa horta inaad linkiga asxaabta kale la share garaysaan, because of ani ma rabi casharkaani mar walba inaan kusoo celceliyo. Waxaan rabaa dad badan inay ka faa'iidaystaan. So marka anaga Somali Innovation markii aan sameynayay maalin dhaweed, maalintii ugu horeysay, arday badan maysan imaanin. Waxaan dooranay themam kala duwan iyo waxaan dooranay productyo kala duwan. So marka productiga markaan dooranay, waxaan go'aansanay horta storekaaga waxaa laga maamuli doonaa appska. Appskaas waxay noqoto, hadday noqoto marketingkii, campaignkii, productigii, appab badan baa la isticmaali doonaa. Kuwa free bay iskugu jiri doonaan iyo kuwa lacaga bishii la bixinayo. Anaga hadda appka inoogu horay waa Printful aa lahaa. Maalinaweedaa soo dooranay, ardaydii shalay joogin maalintii ka horreysaan soo dooranay. Marka productiga aan kasii doorano waxay noqotay, maadaama aan business online rabno, inaan horta qaybta horta Shopify waxyaabahan ku jeclaada waxaa ka mid ah waxay hayaan so many appab, appab aad u fara badan. So marka appab waxay hayaan productigii, kuwa saleskii, kuwa designkii, adiga waxaan oo dhan waa appab. So marka waxaan doornaa anaga qaybta productska dropshipping. Dropshipping hadda ma rabno because of arday cusub oo weligiis online store arkin, dropshipping inuu ku wareera laga yaabo. Too much waxa waaye shaqo, too much appab, too much campaign. Waxaan dooranay inaan ka bilowno print on demand. Print on demand waxa waaye productigii in anaga aan sameyno, qoladii supplierka ahaayna productigii ma daabacayaan ilaa uu customerka uu ka iibsado. Badanaana print on demand appabka isticmaalo waa free. So marka waxa waaye waa no risk. Maantay qof business wuxuu ku bilaabi karaa e-commerce business oo print on demand ah, lacag gaarayso $14 domainka ah oo hal mar aad iibsanaysid iyo $29 shirkaddan Shopify ee bil walba kaa rabto. So marka businesskaada qarashaadkiisa $29 bil walbo oo Shopify ay kaa qaadanayso, because of badanaa print on demand supplierska ah waa free, lacag kaama qaadanayo. So marka print on demand aan tagnay, almost waxaa noo soo baxay 102 app oo resultka soo baxay. Waxaa kamid ah Printful oo hadda aan dooranay oo meesha inoogu jirta appabka oo number one ah oo dhar aan ka samayn doono. Sidoo kale maantana waxaan dooranaynaa companygani oo ah Printify oo aan listiga kusoo darsan doono, iyo waxaan kusoo darsan doonaa company kale oo Custom Car. So marka aniga already companyyaashan waa aqaana, so many sanado badan baa ku jiray, qualitygooda, researchkooda, review badan baa ku sameeyey. Laakiin idinkoo kale haddaa rabtaan, waxaa samayn kartaan research aa ku samayn kartaan. So waxyaabaha researchka loogu sameeyo kale waxaa kamid ah maanta tusaalo kale aan kasoo qaadna hadda Printful aa dooranay storeka inaan soo gashano. So marka magaca companyga qaadaysaa, companyga magaca markaa qaadid, Google-kaa tegeysaa.
Ama caadi, aniga already si loo qoro waan naqaanaa. Printful. Printful markaa tagtid, appka caadigaa tegaysaa. So marka waa fiirinaysaa companyga waxaa la aasaasay 2013-kii. Locationkooda waxaa waaye gobolkani ku yaala Maraykanka, dalkani Maraykanka. So marka waad gelaysaa. Markaad geshid, waxaad fiirinaysaa, hola, sorry, waxaan ka gelayaa platform kale because of kan hadda already intuu ka furan yahay, Chrome ka furan. Waxaan isticmaali doonaa browserka. Printful aan leeyahay. Asxaabta, please u share gareeya si ay dad badan uga faa'iidaan. Printful. So Printful markaan tago, research badan aan ku sameynaa websiteka waxa uu yahay. YouTube-na waa tagi kartaa, dadka badan, dadka kale waxay reviewga ay ka sameeyeen. So marka waxaa waxyaabaha ugu muhiimsan oo kale kow laga eego waxaa waaye integrationka platformada kale ay la leeyihiin, because waxaa rabnaa productigeena inaan meelo badan ku kala iibino. Alxamdulilah. So meelo badan aan rabnaa inaan ku kala iibino productigeena. So marka aaday muhiim u tahay inaad waxyaaba integrationka la leeyihiin. Hadda Shopify waa very fast, way la leeyihiin ilaa iyo waad eegi kartaa. Squarespace anaa idin bari doona wuxuu yahay. Wix cashiro badanaa ka samayn doonaa. Etsy cashiro badanaa ka samayn doonaa. Waxaan oo dhan platforma idin bari doona waa hadduu Ilaahay nafta nagu simo, iyo Amazon, eBay, waxaan oo dhan waxaa la baran doonaa. So marka integration la leeyihiin, YouTube-kuna waa tagi kartaa, waa eegi kartaa productyada hayaan aad gadaysidna. Sidoo kale waad eegi kartaa hadday noqoto raggii, dumarkii, caruurtii, koofiyaashii, accessorieski, dee hadday noqoto telefonkii magacaada inaad ku dhejisad alaab magacaada ku dhigan, koofiyaashii, waxaasoo dhan. Marka researchkaasaa sameynaynaa. Any company ama any platform aa isticmaalaysid, mar walba waxaa muhiim ah inaad research ku samaysid. So marka sababtaasaa u dooranay. Companyga labaad maanta aad dooranayno wuxuu ka mid noqon doona insha Allah, ama waa usoo noqon karnaa maadaama waqtiguuna dilaayo. Waxaan dooran karnaa isla Printfulka, dib ugu noqon karnaa. Waxaan sameynaynaa dharkii. Hadda storekeena markaa la fiiriyo, storeka haddii la fiiriyo, hal funaanad bis ay inoogu jirto. Waxaan tagayaa store, themekan fiirin doonaa, ama waxaan soo qaadi karaa haddaan rabno linkiga. Markaan soo qaato, waxaan ka fuli karaa browser kale. Mar walbana waxaa muhiim ah markaa online store dhisaysid inaad laba computer isla isticmaashid. Ardayda xataa websiteka designka ah baro waan la hadlaa, laba computer inay isticmaalaan, ama Chromeka ama Safari, labaduba kala duwan, because of hal Chrome keliya haddaa isticmaasho, waxyaaba badan in isku kaa dhexyacaana laga yaabaa. So marka maadaama ani hadda laptopka isticmaalayo, isla hal screen share aan sameynayo, isla kana idinka tusinaya. So marka passwordkan soo qaadana, storeka password ku xiran. Passwordka markaa furo storeka, adi unbaa arki kartida ka dhigan tahay. Enter password. Passwordka markaa geliyo, hadda storeka waxaa ku jirto hal product, hal funaanad bes oo maalin aas la sameynay ardaydii. So marka funaanadani waa diyaar, any qof aa iibsan karo. $28 dhahna. Hey, waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid, $28 may joogtay funaanadii? No, funaanadii waxay joogtay $12. Inta kale anagaa saarnay $8, $18 aan saarnay. Supplierka wuxuu naga siin doonaa, hadduu Ilaahna gaarsiiyo, wuxuu naga siin doonaa supplierka $12 eheeda umalayna, mise $10 ayuu naga siin doonaa. 18-ka kale anagaa saaran. Waxaa yeelay hadhow waxaa lagaa rabaa sponsor markaa ku xirta Facebook, lacag kaa rabaa, ama qof youtuber ah ama caan ah markaa lacag siinaysa, sponsor oo kugu xira, lacag kaa rabaa. Canshuurta waa inaa bixisaa. Waxyaabo badan baa lagaaga baahan yahay. So marka waxaasoo dhan waa inaad ku dartaa expenseski businesskaaga. Any business aa leedahay, expenses iyo profit aa lagaa rabaa inuu leeyahay. Marka labaduba waa lagaa rabaa, expenses iyo profitkii. Marka waa inaad lacag badan dul saarataa. Adiga waxaa laga yaabaa inaad dhahda, "Hey, funaanada hadday 18 joogto, 12 joogto, waa 28 ugu dhigto?" Because of faa'iido badan u baahan tahay. So marka tanaa soo gelinay, Somali Innovation aan kusoo qornay. Waxaa la rabaa hadhow styleka inoo kala duwanaada, ayadoo rag ah inay dadka arki karaan oo qof nin wato, nin kala duwan, stylekiisa noocyo kala duwan inaad gelin kartid. Madow, dadka qaar, caddaan iyo madow, dadka xoogoo racist baa jiro adduunka, inaad soo gelagelisid. Waxyaabahaas oo dhan waan ka hadli doonaa. Yeah, so ayadoo waxba wadanin inay meel iska saaro Somali Innovation ku qoran tahay. So marka anigoona productgaas arkin oona taabanin baa la iibsan doonaa insha Allah. Dad badanna way iibsan doonaan. So marka waxaan samayn doonaa productgan ayagoo dadka, yani aniga weligii arkin, taabanin, baa customerkan iibsan doonaa. Soma funaanado iyo dhar ay ku qoran yihiin Somali Innovation, weligaada arkin, weligaa aada taabanin, adigoo keliya gurigaada iska joogo, laptopkaada ku dhex jiro, storekaadana uu ku furan yahay.
Marka taasi waa mid aan sameynay maalin dhaweed. Sizeka sidoo kale, sizes kala duwan oo aad u fara badan, sizes badan oo kala duwan, hadday noqoto sizekii XL-kii, hadday noqoto ayadoo laba luuqad kala, dadka Europeanka ah iyo dadka Australianka iyo dadka anaga isku luqad ma isticmaalno, laakiin luuqado kala duwan leh, sizeski. Anigoo kale hadda L aan qaataa, qofkii L u baahan oo kale inuu heli karo, qofkii M qaato sidoo kale inuu heli karo. Descriptionka productiga waxay ka saabsantahay. Anaga waan sheegay, e-commerce business markaa furaysid, descriptionka muhiimay tahay markii adiga product haysa, laakiin anaga markaan isticmaalayno dropshipping iyo print on demand, already descriptionka waa nolo diyaariyay. Product waxay ka saabsan tahay, percentageka, waxaasoo dhan supplierka ku diyaariyay, uma baahnid inaad ka fikirtid. Sizeka sidoo kale ayaka ku diyaariyeen, waana kusoo darsanaysaa. Colorkan adaa kusoo darsanaysa, navy hadday noqoto, anagaa kusoo darna colorkan oo yani adaa dooq iska leh. Marka waxaasaa samayn doonaa insha Allah. Productiga productyo badanaa kusoo dari doonaa. Halkaanayna productyada noo soo geli doonaan, sectiona badanaa samayn doonaa, waxaan samayn doonaa pages aad u fara badan. So marka let's go back to the productski. Waxaan rabaa hadda inaan idin tusiyo sida producti loo soo geliyo. Appka ku noqonaysaa, because of anaga producti ma hayno. Mar walba appska tegaysaa, appabka, appka markaa tagtid, waxaa dhow appab kala duwana inta noo soo geli doono. Mid walbo waa inaad dee tookadiisa aa ku dhufataa, isagaa ku dhufanaynaa insha Allah. Appabkana way idin caawin doonaan oo maxaa yeelay way idin tusin doonaan waxyaabaha kaa dhiman iyo waxa u baahan tahay. So anaga hadda waxayna dhaheen waxaan sameynay kow, maxaan dhahaa, asxaabta please mute gala, way codsi iga tahay. Kow waxaan sameynay, ayaka kuu sheegaaba stepka, sign up waa ku sameynay, connect storekiina waa ku xirnay. Waa idin sheegay connect maxaa waa, integration aad bay muhiim u tahay. Haddii ay Printful Shopify integration la lahayn, rafaad badan mari lahayn. Waxaa sameynay create products, hal product aan sameynay, storeki product waa ku darnay, hadda paymentiga ku xiraynaa. Kadibna waxaa waa sample. Samplekan waa u sheegay aad muhiim u tahay because of alaabtani weligaa adi ma arkin, supplier baa hayo. So marka supplierka waxaa rabtaa in intuusan dadkaada u fasixin storekaaga, inaad supplierkii waxaad u baahan tahay aad ku samaysid alaabtii, aad checking ka samaysid. So marka oo haddii shaashadda inta ay kugu yar tahay aysan kugu filnayn, waxaa samayn kartaa full site aad furan kartaa. So marka full site ha inoo furmo, one second. So full site marka inoo furmay, hadda aniga payment kuma soo xiraaye, maxaa yeele gadaalan kaga soo xiri doonaa. Hadda waxa ugu muhiimsan waxaa waaye products badan inaan sameeyo. Hadhowna halkaana kala socon doontaa orderskaaga, Shopifyna gudaheeda waa kala socon doontaa orderska halkaasi, companyga ka samaysa supplierkana waa kala socon doontaa, because of storekaaga oo Shopify ka furatay order walbo intuu kusoo gelinaya. Order walba waxaa ula jeedaa haddii aad isticmaalaysa shan company ama shan supplier kala duwan oo dhan halkaas kusoo gelin doonaa, laakiin ayaka specific waay wixii ayaka gooni ah ka dalbatay. So marka hadhow, especially markaad ku jirtid online businesseska, shaashado weyn iyo space weyn aa u baahan tahay, because wax waxyaabahan hadhow way ku furmi doonaan, super busy waa noqon doontaa orders badan markay ku imaadaan. Orderska halkaas kusoo geli doonaan storekaaga, halkaas billingka, dadkii kaa iibsaday, saleska intoo maraay, waxaasoo dhan halkaan kusoo geli doonaan. Affiliate hadday noqoto, waxaan hadhow more advance waayo oo soo noqonaynaa. So marka anaga muhiimaddu waxay tahay my store inaan tagno, kadibna add product aan ahno, product cusub inaan ku darno. So marka waxaan sameynaynaa, let's go back to the products. Waxaan sameynaynaa add product. Waxaan sameynaynaa, waxaan ku daraynaa rag, dumar, funaanad, ama let's say telefonka ama boorso kale. Let's say boorsada. Boorsada nooceen ku daranaa? Waxaan ku dooranaynaa boorsadan. Okay, so marka boorsadan oo kala dooranay productiga, waxaan sameynaynaa laba color le ka hayaan, labada color iskaga darso, kama reebeyno. Waxaan sameynaynaa text aan ku diraynaa, haddaan rabno magaciina iskaga qoran karnaa, Somali Innovation waa muhiim. Waxaa kaloo rabaa inaan idin sheego hal mid idinku rabaa inaan idinkugu daro. Ani hadda waxaan ku qorayaa Somali Innovation as a qoraal, laakiin hadhow idink adiga waxaa samaysan doontaa, waxaad tegi karti doontaa logo, graphic design. Qofaa waxaa ka haygarayn doontaa Fiverr ama adiga graphic design haddaad tahay adiga samaysa, haddaad ahayna company jiro la dhaho Canva Aad logo qurux badan ka samaysanaysaa. Laakiin aniga hadda logodii bedelkeeda waxaan samaysanaya asa qoraal inaan meesha ugu soo dejiyo oo qoraal ahaan ay ugu soo gasho. So marka waa ujeedaa spaceka igu talagalan inaan samaysto aad bay u yar tahay. So marka waxaa leeyahay enter, hoosaa soo gelin doona, waa hoos dhigi doonaa, asa qoraal aan gelin doonaa. Company badan waa aragteen productii ay sameeyaan asa area ku qoro. So markaas area, laakiin hadhow adiga waxaa samayn kartaa, maxaan dhahaa, logo qurux badan inaad samaysatid. Hadhow waxaa leedahay instead of add design ahead, waxaad ku daraysaa choose file, filekaada soo dooranaysaa. Way kuu sheegaan fileka inta lagaaga baahan yahay, muuqaalay ka sameeyaan xateer. Accept aa leedahay, filekaada soo gashanaysaa asa logo ahaan oo kuu diyaarsan. Waxaa usoo gashan kartaa, maxaan dhahaa, so many ways. Aniga hadda logo ima diyaarsano. Instead of logo oo ku qoran Somali Innovation oo aan diyaarin lahay, waqtigay qaadanaysaa inaan logoda designing ku sameeyo. Laakiin adiga store saxa markaa samaynaysid, waxaad u baahan tahay inaad logadaas design garaysid. Laakiin anaga hadda as qoraal, qoraalkana ka fiican these days in logada la sameeyo. So marka make sure dee qoraalka inuu yahay mid aad u qurux badan oo sizeka lagu talagal inuu yahay. So marka waxaan sameynaynaa, I hope inaysan iga lumin. I hope designka inuusan iga dhicin gacanta. Ama capital ka dhig, Somali Innovation. Okay, so let's keep it like that. So marka waxaa samayn kartaa, qoraalka waa bedeli kartaa, sizeka, farta noocay u eg tahay, whatever logadaada ama designkaada uu ku tiirsan yahay inaad ku haysid, waad la samayn kartaa. Tusaalo kale, anaga hadda aan doorano midkii markaas nala qurux badnaado, kaasoo kale. Hadda Somali Innovation xoogo aad buu u qurux badan yahay. Adaa go'aankas kale, waxaasoo dhan sizekii hadday noqoto, waqti baad gelinaysaa, all of them waqti badan baad gelin doontaa. So productiga dib ugu noqona, waxaa rabaa make sure inaan ku sameeyo labada color inaan haysto. Kadib waxaan leeyahay next. So marka productigii size badan aan ku dari karaa, one size le waayo, size badan ma lahan. Marka save template aan dhahay. So marka hadda templateka wuu noo samaysan yahay, aad buu inoogu qurux badan yahay. Marka waxaan rabaa inaan tago my store sectionkaasi soo hoosgeli doonaa insha Allah, add product. Marka wixii funaanadahoo dhan ama wixii ku saabsan borsas oo dhan halkaasa soo gelin doonaa insha Allah, hadduu Ilaah raali ka noqdo. Let me go back to my borsadeyda. Hadhow halkaasaan soo gelin doonaa hadduu Ilaah raali ka noqdo. Select mid isku mid ah. Hadhow sectionkaas iisoo wada geli doonaan. Kadib qoraalkan gelin doonaa, Somali Innovation. Waxaa rabaa tusaale yar inaan idin siiyo, idinkana waa ila samayn doontaan insha Allah hadduu Ilaahna gaarsiiyo. Maxaa yeelay maadaama samaynta ay tahay mid free ah, waxaa rabaa marka iga tagtaan caawo kale ama maalin hadday idin tahay. Let me go back warqada inay ahayd qoraalka midani. So waxaa rabaa inaan markii aad hadda kala tagno inaad samaysaan si lamid ah sida hadda aan sameeyey, ama aad sugtaan cashirkan markoo dhammaado inaan anaga cashirkii sameeyo. Okay, marka let's go back. Waxaan sameynaynaa product waa kana. That's the first step. So marka ani ma rabo product keligeed inaan arko oo sideeda ah. Waxaan rabaa dad fashion inay wataan, model ah. Kaasaa waxaan ka dhigan doonaa number one, ama waxaan ka dhigan kara kala gabadhan oo kale Somali Innovation inay ku qoran tahay boorso inay wadato. Kaas number one. Haddii rabo ninkaana ka dhigan karaa fashionka ah oo Somali Innovation bahal ay ku qoran tahay inuu wato. Waxaa ka dari karaa kale aad kuwa badan. Tusaalo kale, ninkaani, gabadhan igu dar sawir aad u fara badan, aaday muhiim u tahay. Kan igu dar, gadaal usoo noqdo, kan igu dar, kan igu dar. So marka hadhow waxay kaa saacidaysaa dadka markay arkaan productiga dusha kaga dhuftaan in dad kala duwan ay wataan, ay aaminaan, more trust waay online business markaa samaynaysa. So intan waxaa inoo imaan doona descriptionka. Waa idin sheegay luuqadaas English waay, luuqado badan waa dooran kartaa, laakiin uma baahnin Englishka, faraha ugu qaadeynaa. Productiga titlekooda already way ku samaysan tahay. Descriptionka waxba kama bedeleyno, sideeda aad u deynaynaa. Haddii clientigaada ay Soomaali yihiin, af Soomaaliya ku qori kartaa, laakiin waxaan ereyadan in Soomaali lagu qoro aad bay u adag tahay oo erey qaar Soomaali lahayn. Tagna waxaa waaye hadhow tag aad muhiim u tahay because of waxaan gelinaynaa backpack, because hadhow tagtan waxay naga saacidi doontaa inaan sameyno collectionka. Markaan sameynayno storekeena, wax walba easy noqon doonaan, wixii rag ah, wixii dumar ah, collection badan u sameynayna qaybta productska. Collectionkay naga saacidaysaa markii aan sameynayno Maxaa yeelay all of them intaa kusoo diraynaa. Create collection markaa tagno, all of them halkaana kusoo diraynaa based on, you see, and based on waxaa dhihi kartaa and based on, maxaan dhahaa, tag, all of them halkaana soo gelin doonaa insha Allah. Iyo hadday noqoto new product markaa samaynaysa, all products kolka markaa ku dhufatay product magaceeda, tagskana halkaan ay noo soo geli doonaan. Hal mar, tagskana halkaan ay noo soo geli doonaan. All of them halkaan ay soo gelinaysaa, easy ku noqonaysaa. Alaabtii isku waxaa waa isku group oo dhan inay israacaan. So marka waxaan leenahay tag backpacka gelinaynaa. Collectionka hadda dee waxba collection nooma samaysno, homepageka bis waaye. Farahan ka qaadaynaa oo homepageka xataa ma gelinayno. Kadib waxaan sameynaynaa this product free shipping miya? Hadhow productiga markuu customerka ku dhufto backpacka, free shipping inuu soo baxdo maya, nooma ahan oo shipping hadhow policy gooniya u samaysanaya haddii Ilaah ka noqdo. The next step aan sameynayna waa pricingka. Pricingkan aad muhiim u tahay. Qoladan hadda waxay leeyihiin boorsadaas waxaan kaa siinaynaa $31. So anina haddaa ku darsado $12, hadhow customerka wuxuu iga iibsin doonaa $44. So marka adi su-aal waa inaa isweydiisaa, ma igu filan tahay $12 haddii aan ku gado? Marka anigii waxaan dhihi lahaa oo kale, instead of $12, $15 oo kale, like dadka, ama waxaa dhihi kartaa oo kale, maxaan dhahaa, $13 oo kale, 57. Boorso ani waan kasoo bixiya $80 sometimes. Ama waxaa dhihi kartaa oo kale, let's say $11, I don't know, whatever markaas aragtid. So marka $11 profitkaaga hadhow waxay increase ku noqota $23 oo kale. Ama waxaad dhihi kartaa faraha ka qaad, 12-kii dollar ka faa'iiday, aday ku qusaysa. Dadka isku dooq maaha. Haddii aad dhahday clientigeeda waxaan ugu daray oo kale $5 oo kale, haski profit aan ka faa'iido $17, ama 20 ay 30 ay ka iga siiyaan, ana aan ka faa'iido, haddaa dhahday $18, customer dollar ha bixiyo, aday ku qusaysaa. Profitka waxaa saaranaysa. So marka mar walbo go'aankaasi adaa iska leh markay imaato dhanka profitka, faa'iidada aad samaynaysa. So marka haddii aad ku qanacdo dollar, submit to store aa leedahay, storekaada gelinaysaa. So hadhow automatically storekaada kusoo geli doontaa. Refresh aan dhihi doonaa. Refresh markaan dhaho, then waxaan ku noqon doonaa back to my store, products. Yep, waa ujeedaa hadda waxaa isoo galay boorsadii. So marka waxaan sameynaa qaybtii checkinka aan ku sameynaya storekeyga ahayd baa waxaan rabaa inaan checking ku sameeyo. Hadda waa soo gelin doonaa productska, halkan aan soo gelin doonaa. Let me say productiga. Isla marka waxaan leeyahay collection bags. Active ka dhig. Xataa waxaa ku samayn kartaa schedule xilliga aad gelinaysa online storekaaga. Online storekaada xilliga aad gelinaysa schedule aad ku samayn kartaa. So marka waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo my theme si aan product usoo geliyo. Customize. Waxaan rabaa inaan features already igu jiraa. Murgala, please. Qofa iska hurdo, which is funny. Let me create collections. Backpack. Title waxba ka daa.
Maxaa yaal hortaada? Ya? Ah. Shu.
Save collections. Okay, title, product tags equal to save.
I don't know waxa u diidayo. So refresh product, refresh. Title product tag was equal to backpack. Let me go back to the product. Storeka rabaa inay noo soo gasho productii aan sameynay. Maybe go back to the theme. Theme, let me go back to the theme. Image. Waxaan rabaa collections inaan tago, feature collections. So backpack. Okay. It is select down. Let me save it. So add section. Waxaan ku darayaa collection list. Let me save it. Features, collection list kor igu soo qaad. Collection listigan kor usoo qaadanayaa. So waxaan sameynayaa, let me just go back to the home page kan ku celin doonaa. Then waxaan sameyn doonaa collection listigan tagi doonaa, add collection. Kadib waxaan sameynayaa backpack. Okay, hold on, backpack. Okay, let me save it. Okay, haddaa refresh dhahaya marka. So marka waxaan ka tegay inaan sameeyo collectionkii iyo waxaan ka tegay inaan sameeyo homepagekii. So marka hadda I think now it looks good. Waxaan tegaynaa collectionkii, waxaa noo soo galay backpack oo collectionkii noogu horreeyay aan sameynay. Labo, homepagekana waxaa noogu jiro midkani funaanadani. So marka hadda wixii ka dambeeya all of them collection aan sameynaynaa. Qofka collectionka markoo tago, backpack ku dhufto, wixii backpack ahaa dhan intay soo geli doonaan oo click markoo sii doorto hadhow priceki aan ka dhignay $44.50 iyo funaanadihii kalaradii aan kala doorano kala duwaneyd ayuu arki doonaa qofka customerki. So marka qof wato hadduu arko Marol, qof Marol ah wato, Somali Innovation ama Farax ama Cali, whatever companygaada uu yahay ay ku qoran tahay, ama qof dumar ah oo funaanadaadii wato ay arkaan, hadhow waxay isdhahayaan, this product waa product la iibsan karo. So marka saas awgeeda ayaan ugu talagalay dad Marol inay ay funaanadaadi wataan. So marka these companies automatically ayka easy kaaga dhigay in waxaada ay ku fududayaan. So marka waana dareemi kartaan in productigii ay dad Marol wataan waa arrin fiican. So marka saasaan ku wadaynaa. Haddii ay wax su-aal jirto, su-aalaha waa inoo furi doonaa. Productii badanna waa kusoo diraynaa, so many products, wixii backpack ah oo dhan, wixii ah hadday noqoto funaanado, wixii ah shaatiyaal, all of them waa kusoo diraynaa. So marka waxaan rabaa inaan wixii su-aalaha aan inoo furo productska. Cashirkan waxaa sabab u noqday inaan collectionkii kasoo tagno oo aan product isla bilaabnana. Maalinaan bilaabay, ardaya waxay dhaheen wuuna dhaafay. Waxay noqotay arday kale shalay inaan emailkiis ku sameyno, haddana dib usoo noqono. So marka waxaan sameynaynaa hadda, alxamdulilah, collection walba waan dooran doonaa oo wixii inoogu horeeya collectionska noqon doonaa. Dan markaan ka dhammaano, hadhow collection waxaan u sameynaynaa raggii, dumarkii, sida hadda ay ugu sameeyeen oo kale, caruurtii, wixii funaanada oo dhan, all of them saasaa u sameynayna insha Allah, hadduu Ilahi raali ka noqdo. Waa li fahmaa rajeynaya. Okay, codka inoo furi doonaa si dadka u maqlaan. Okay, su-aalaha waa.
Maasha Allah, ustaado, bal su-aalan qabaa adoo mahadsan. Jazaakum Allahu khayr, Allah kaga dirsiyo. Ustaado, hadda productyada.